Dhacdooyinkii xanuunka badnaa ee iga soo qabsaday xilligii miyiga ee agoonnimada ee dhaanka la ii dhiibi jiray ayaan rabaa inaan idinla wadaago qaybtii labaad. Maalin dhowd waxaan idinla wadaagay qaybtii koowaad, dhaankii aan waayey cid ii shubtay, kadibna ninku ii shubay intuu ugu soo saaray suuradda aabbahay ee ugu yidhi, "Ma ninkaasaa ku dhalo? Mina fuul shanaa tahay?" Haaha. Markii aan ku dhina oo inta ilmeeyey oo dhaankii ii shubay, saasna maalinkaasaan ku soo cabay ayaa idinla wadaagay. Midaan waa mid labaad, waa dhacdo xanuun badan. Maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaan soo dhaamiyey dhaan subaxii, waxaana keenay ceel ku yaalla ceelasha miyiga. Markaan ceelkii keena dhaankii ayaa waxaan ugu imid nin aan aqaano oo weliba hooyaday dhankeeda ay meel qaraabo ka yihiin ayaan ugu imid. Qaraabadu ma ahan dhanka aabbee, xoogaa waa ilmahabreed, wax saas inay hayeen aan jeclaa. Ninkana waan aqaanay. Ninkii markaan ceelka ugu imid, ninka ariga u cabaayey, wiilow dhalay iyo asaga ayaana ceelka joogay. Wadaalay u riteen, markaasay waxay waayeen qof ceelka u soo dhura. Qofkii miyiga yaqaana, ceelasha waa la dhuraa markay biyo waaga yihiin. Rati dhaana ayaan keenay. Ratigii markii aan keenay way ugu farxeen. Markaasuu, "Abti, ceelka gal, ariga iyo dhaanka igu soo gur iyo geel oo watay, anigana ratigaan kuu waraabinaa, dhaankana waa kuu dhaaminaa." Aniga fursad ayaan meeshaas ka arkay, waana ogolaaday. Ratigii markii aan furan heryadii ka dhigay oo aan haamankii ka dhigaan, ceelkii galay, waa uu geliyey. Adiga waxaa la igeliyey xilligaa is leeyahay 5-tii saac oo subaxnimo. Wiil yaroo iska agoonaho aabbihii dhintayo walaalka weynoo xoog badan aan lahayn aan ahay, ceelna soo dhaasho, cidi biyo ku suge, oo hooyadiisoo ilmo yaryar haysata oo miyi degan oo ooman ay ratigii soo socdo ay moodin aan ugu wado. Ceelkii markii la igeliyo salka la ii dhigay ayuu ninkii wuxuu ugu shubtay arigii, wuxuu ugu shubtay geelii, wuxuu ugu shubtay dhaankiisii. Adigu waxaa la igeliyey 4 saac oo subaxnimo, waxaa laiga soo bixiyey 8 saac iyo bar duhurnimo. Wallahi inaana been idiin sheegayne, markaan bannaanka imid ayaa waxaan arkay kola ratigaygi waa cabe oo ratigii geelii la cabay. Markaas baan waxaan arkay, markaan bannaanka imid oo ceelkii laiga soo bixiyey, ayaan waxaan arkay haamankaygii oo meeshii aan saaka dhiga yaalla. Ninkii waa qubaystay, arigiisii waa u dareeray, geeli waa u dareeray, dhaankoodiiyaa markaa awrtiyaa la fariisiyo la raraa. Markaasaa waxaan ku yidhi, "Abtiyow, maxaa dhacay? Maxay tahay haamankaygii ima aada dhaamine?" Waa xasuusta adduun xaalkaaba haddee ninkaas inuu dhintay inuu nool yahay ma aqaan. "Maxaa dhacayaan abtiyow, dhaankayga haamankay ima aada dhaamine, maxaa dhacayahay?" Markaasuu, nin haamankaada waa ilownaye, ceelkiina hadda biyo kuma jiraan, inta qof la geliyo lasoo dhuro maana biyo kala mal. Nin haamanka waa ilownaye ee haamanka dhaansa u yidhi. Wadaanta lama bixi karo inta ceelka geliyo. Haddaan xitaa la bixi lahayo biyo yar gasho lahaana, ceelka biyo kuma jiro, lasoo dhuro rabaa. Meel cidlaa oo dhagaxa aa inta fadhiistaan ilmeeyey. Ninka ma dili karti, waa ninkaa xoog badan, wiilkiisu waa ila egyahay, isagay wiilkii haamankay raraayaan, geeli waa u fulay, arigina waa u fulay, haamankaygina ma USA dhaabin. Wuxuuna yidhi, "Haamankaadi waa iloobi." Waana uu diiday inuu inta dhaankiisa rirda ka daayo oo nin marlaaba ceelkii ugu celiyo oo uu ninka la yidhaahdo haamankiisuna waa diiday. Anigina inta candharay oo biyihii i galeen oo lugihii i barareen, biyuhu yacni marka lagu gasho lagu waa ku bararayaan camal, lugaha dhow ku dhadhacayaan, waa iska ilmeeyey. Gabar maqaayad leedaan u tegey, waxaan abaayo xabad buri koob shaaha isii, lacag yaraan haysto inay ahayd shilin Soomaaliya, 2000 oo shilin Soomaaliya aan jecel. Xabad buri koob shaahaan cunay, waa isciilkaambiyey. Cabaar markaan joogaa, nin aan aqaano waan isku dugsilay ahaynoo laba ratiyo dhaana wataa ceelkii yimid. Sawiraayna fuushan, xaa kugu dhaca? Saa saasaa igu dhacda. Markaasuu ceelka nin kalea noo raadaha noo soo dhur mar labaas saan hamaan kugu dhaamay. Waa aan yeelay. Isaga inuu khiyaamayo in kale haddama kala ogi saanima ma khiyaamay, saaka saasaa igu dhacday. Orku khiyaama ordu yidhi. Ninkii ceelkii uu geliyey, labadiisi rati ugu shubtay, haamankiisii ugu dhaansaday, kuwaygina waa u dhaanshay, bannaanka uu soo baxshay. Meeqa saaca lay soo baxshay ma taqaanin? Ceelku waa biyo, waa meeqa saaca lay soo baxshay ma taqaanin? Adigu midkaas kii hore oo i khiyaama ceelka 9 saac uga baxshay. Intaan iska daba wareegayo 10 saac oo galnimo ay gaartay. 11-kii iyo barkii, qorraxdu markay show dhici rabto aa ceelkii laga soo baxshay. Ratigayaa rartay, kiina haamankii wixiisa u rartay, waa soo daayay, gurigaa imid. Dhaanka waxaa la rabay inaan keeno 8 saac ilaa 9 saac oo galabnimo. Xaqiiqdii waxaan geeyey 2 saac iyo bar habeenimo aan gurigii dhaankii geeyey. Hooyo oo isla cunugii maceelkii ku dhaca waxay samayda ma taqaano, meel abba wadadaha dhinaceeda soo istaage, dhaankii gudbaa, wiilkanagii maaragtay ceelkii u jooga ay leeyihiin, qoladii dhaan wadataba ceelkii u jooga ay leeyihiin. Habeenkii 2 saan hooyo dhaanka u karo, war hooyo, xaa kugu dhacay? Hooyo arrinkaan la wadaago. Hooyo, waxaa ninkii noocaas oo noocaas ahaa oo aad qaraabada ahaydana saasay galo u xumeeyan yahay, ma saas oo kuu gala ma ku xumeeyaa? Dhib malay tir hooyo macaanto. Arrinkaas marka sidaasuu igu dhacay ninkii, laakiin waa aan ka aarsaday. Waxaan marka rabaa sidii aan iga aarsaday inaan idinla wadaago oo sheekada part three-geeda aan kula wadaago qaab aan ninka iga aarsadaa jira kadib.
Laakiin sheekada part 3-geeda idiin soo gudbinaya. Videogan share garay, shan mar, afar mar copy link u taabo, repost dheh, followna soo dheh, video waraloofka saar. Haddaa u baahanta sheekada qaybta saddexaadna, part 3 soo samay, igu soo dheh.